Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2025. Qodobadaan caawa idinkugu hayo barnaamijka Qubanaha Barrow Show waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo Itoobiya ka taageeraysa sidii ay ku heli lahayd deked ay si milkiyada u yeelato, iyadoo arrintaasi uu shaaciyey safiirka Addis Ababa u fadhiya Washington. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaare Abiy uu toddobaadkan sheegay in ay tahay wax nasiib darro ah in Itoobiya oo 100 milyan ka badan ay weli sii ahaato deked la-aan. Haddaba Itoobiya ma dib ayay u soo celinaysaa xiisadii kala dhexaysa Soomaaliya? Barnaamijka ayaan arrintaasi ku eegi doonaa iyo sidoo kale warka ka soo baxay dowladda Itoobiya oo xilligan xasaasiga ah mar kale soo laba kacleeyey. Waxaan intaan barnaamijka wada joogno aan eegi doonaa dowladda Iiraan oo la ogaaday inay taageero military siisay dalka Hindiya xilligii dagaalkii koobnaa uu u dhexeeyey Bakistan iyo New Delhi. Maxaa ku qasbaya dalka Iiraan in uu taageero dowladda Hindiya? Ma istiraatiijiyad isbedesho ayaa jirta mase waxa ay doonayaan taageerada reer galbeedka? Dowladda Shiicada adduunka ayaa hadda laga muujinayaa walaac xoog leh, iyadoo arrintan ay isbahaysiyo saddexleeya ka abuurtay qaaradda Aasiya. Si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa warbixin uu caawa arrintaasi ka qoray telefishinka Al-Jasiira. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharcna waxa uu wajahayaa mid ka mid ah culaysyadii ugu adkaa ee siyaasadda tan iyo markii uu xafiiska kala wareegay madaxweynihii hore ee wadankaasi Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar aynu kasoo gudubnay. Haddaba maxay tahay dhibaatada ay ku hayaan hogaamiyaasha iyo weliba askarta ajnabiga ah ee Hay-atu Taxriir Ashaam la socday markii talada wadankaasi ay la wareegayeen? Waxaan intaan barnaamijka wada joogno sidoo kale eegi doonaa dowladda Maraykanka ayaa digniin adag u jeedisay Britain, iyagoo uga digay halka xasaasiga ah ee safaaradda Shiinaha laga dhisayo ee magaalada London. Arrintaas oo Maraykanku uu ku tilmaamay inay tahay khatar weyn oo amni oo wadamada galbeedka ay wajahayaan. Maxay tahay, maxaase laga yaqaanaa goobaha laga baqdin qabo in sirdoonka wadanka Shiinaha ay basaasaan iyagoo ku dhex dhuumanaya safaaradooda cusub ee London laga dhisayo? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalka labaad ee caawa iyo Qubanaha Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leenahay, kuna soo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida ay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ee loo yaqaano Ethiopia News Agency, dowladda Itoobiya ayaa mar kale dib u soo celisay damaceedii ku aadanaa raadinta badda, iyadoo markan wadata mid ka mid ah wadamada ugu awooda badan ee adduunka. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Washington ee lagu magacaabo Ervin Massinga ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay si cad ugu sheegtay Addis Ababa inay kala shaqaynayso sida ay ku heli lahayd deked iyo bad dowladda Itoobiya ay si gaara u leedahay oo aanay jirin dal kale oo ay u hoostegi doonto arrintan. Tallaabadan waxa uu ku tilmaamay safiirka in Itoobiya ay u marayso hanaan nabadeed iyo dariiq diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, islamarkaana dowladda Maraykanka arrintan ay garwadeen ka noqon doonto. Hadalkani waxa uu ku soo aaday iyadoo toddobaadkan waraysi muuqaala uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in nasiib darro juqraafiyadeed ay dhacday kala geyntii dalweynihii Itoobiya, taas oo hadda in ka badan 120 milyan oo Etoobiyaan ay wajahayaan, buu yidhi, in aanay lahayn wax dekada, taasina ay hoos u dhigtay dhaqaalihii iyo kobacii ay samayn lahayd dowladda Itoobiya ee ku taalla gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa waxa uu si gaara ula jeeday markii laga jaray dalka Eritrea, taasi uu ku tilmaamay in ay tahay qalad diblomaasi ah oo caalamka uu geysta dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, maanta ayuu ku dhawaaqay Ervin Massinga, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Washington, in arrintaasi hadda la gaaray gabagabadeeda, islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka bixi doonto dhowr iyo 30 sano oo nasiib darro dekadeeda oo haysatay.
Waxa uu yidhi: "Dalkeennu dhowr jeer ayuu isku dayay arrintan inuu caalamka u sheego. Tani waxay nagu haysay dhibaatooyin aada u daran iyo halis dowladda Itoobiya ay daaqaysa oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha. Dadkeennu waa sii badanayaan, innana waxaan wajahaynaa dhibaatooyin xooggan oo dhaqaale." Haddaba maxaa ka jira arrintan inay gadaal ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta? Dowladda Itoobiya oo hogaamiye ra-iisul wasaaraha dhinaca sirdoonka militariga ka yimid ee Abiy Axmed ayaa waxa uu sanadihii ugu dambeeyay aada ugu xirnaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Saaxiib suke iyo weliba jaal dhow ayay waxay ahaayeen hogaamiyaha dalka Imaaraadka Carabta ee Maxamed binu Saayid, ahna ninka dhaxal sugaha ka ah wadankaasi, haddana ku magacaaban madaxweynaha wadankaasi. Labada dhinac ayaa ka shaqaynaya sidii Itoobiya loogu xiri lahaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, islamarkaana looga soo furi lahaa dhinaca wadamada BRICS ku bahoobay ee sida weyn uga soo horjeeda dhaqaalaha World Bankiga iyo IMF-ta dowladaha hogaaminaya ee reer galbeedka. Dowladda Itoobiya tan iyo markii BRICS ay ku biirtay waxa ay wajahaysa cadaadis xoogan oo ballaaran, waxaana markaasi ay lugaha la gashay dagaal sokeeye, si gaara dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre. Haddase waxay u muuqataa Itoobiya inay dib uga soo laabanayso wadadaasi, waxaana muuqanaya hadda in mar kale wadamada reer galbeedku ay kala shaqeynayaan doonistooda iyo rabitaankooda. Maxamed binu Saayid oo ah ninka hogaamiye Imaaraadka ayaa hadda u muuqanaya in Itoobiya uu u furayo albaabo hore uga adkaaday oo ay soo garaacday. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa maalmihii ugu dambeysay xiriirka ay la leedahay dowladda Itoobiya waxa uu ahaa mid aada u wanaagsan. Arrintan Itoobiya waxay doonaysa inay saaxiibo suka ka dhigato wadamada kulaala Badda Cas, sababtuna waxay tahay dowladda Masar oo ishayaan marka la fiiriyo arrinta biyo-xireenka webiga Nile iyo weliba dhibaatooyinka siyaasadeed ee hadda u dhexeeya labadaasi wadan. Haddii Itoobiya ay cagaha la soo gasho Badda Cas, waxay saameyn arrintani ku yeelan doontaa dowladda Qaahira, waana mid uusan jeclaysan doonin madaxweynaha wadanka Masar, Cabdifitaax Al Siisi. Bishii lasoo dhaafay Siisi ayaa booqasho ku yimi dalka Jabuuti. Labada dhinacna waxay ka hadleen, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdifitaax Siisi, arrinta la xiriirta Badda Cas, waxaana ay iminka u muuqanaysaa gobolka in mar kale uu geli doono xiisad siyaasadeed oo aada u kulul. Itoobiya rabitaankeeda cirka ayuu ku laalan yahay. Lama oga in mar kale madaxweynaha Somaliland Ciro oo la filayo booqasho inuu ku gaaro Itoobiya uu dib u soo celin doono xiisadii kala dhexaysay Soomaaliya Itoobiya, taas oo bilowgii bishii Janawari ee sanadkii 2024-kii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen is-afgarad muran badan dhaliyay oo xitaa qarka u fuulay in dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa ay dib u dagaalamaan. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya sooyaal aan wanaagsanayn oo dhinaca dagaalka ah. Laba jeer ayay labadan dal isu gacan qaadeen, halka Eritrea xiisada kala dhexaysa Itoobiya ay hadda cirka isku shareertay. Rabitaanka Abiy Axmed oo hadda bannaanka usoo baxaya mar kale, lama oga arrintan inay ku salaysan tahay xaaladda Soomaaliya iyo inay si gaara ugu jeedo arrimaha Eritrea hadda kala dhexeeya oo aada u sii xoogaysanaya.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Haddii aan dhinaca koonfurta qaaradda Aasiya fiiriyana, warar ayaa ka soo baxaya warbaahintu ay soo bandhigayaan hadda oo ku saabsan in dowladda Iiraan ay isqarinaysay iyadoo taageero hoose siinaysa wadanka Hindiya xilligii dagaalka kooban uu dhex maray dalka Bakistan. Labada dal oo ku hubaysan hubka nuclearka ayaa la ogaaday sababta dowladda Iiraan ay u taageertay dalka Hindiya inay tahay in ay kasoo horjeedo dalka Turkiga oo sheegay inuu Bakistan si weyn u taageersan yahay. War uu goordhow daawacay telefishinka Aljasiira ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa soo ifbaxaya isbahaysi cusub oo saddex geesood ah oo gobolka Aasiya ka bilaabmaya hadda, iyadoo xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Bakistan, Turkiya iyo Azerbaijan uu keenay in Hindiya ay si dhow ula shaqayso wadamada Armeniya iyo Iiraan, iyagoo ka jawaabaya khatarta military iyo siyaasadeed oo ay dareemayaan saddexdan wadan. Haddaba maxaa ka dhexeeya Hindiya iyo Armeniya? Maxayse tahay sababta arrintan soo dhexgelisay dowladda Iiraan? Tan iyo markii dagaalkii labaad ee Nagorno-Karabakh uu bilowday sanadkii 2020-kii, Armeniya waxa ay bilowday inay ka fogaato ku tiirsanaanta Ruushka iyo difaaca hubka, waxaana sii xoogaysanaya xiriirka difaac ay la leedahay dalka Hindiya. Waxaa la saxeexay heshiisyo cusub oo lagu iibinayo boqolaal milyan oo dollar hub gaaraya, oo ay ka mid yihiin nidaamyada difaaca Pinaka lagu magacaabo ee madaafiicda culus iyo nidaamyada difaaca cirka ee Akash ee dowladda Hindiya. Arrimaha isbahaysiyada ayaa waxa uu gobolkaasi noqday mid sii ballaaranaya. Dhinaca kale, Turkiga iyo Azerbaijan ayaa si cad u taageeray Bakistan kadib weerarkii ciidamada Hindiya bishii lasoo dhaafay loogu magacdaray Sindoor. Weerarkaasi waxa uu bartilmaameedsaday xeryo ay lahaayeen ciidamada iyo kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha Bakistan, gaar ahaan gobolka Kashmiir. Turkiga iyo Azerbaijan waxa ay la safteen Bakistan si cad, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in labadaasi dal ay diyaarado iyo hub ku taageereen dowladda Bakistan. Iiraan iyo Hindiya danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya ayuu dagaalkaasi soo bandhigay. Inkasta oo Iiraan ay si buuxda aysan ugu dhawaaqin isbahaysi rasmi ah, haddana xiriirka istaraatiijiyadeed ee Dahraan iyo New Delhi waa sii xoogaysanayaa, gaar ahaan iyadoo loo marayo mashruuca North America Transport Corridor. Ayaa waxa ay wararku sheegayaan in wadadaasi ay noqotay mid isku xiraysa dalalka Hindiya, Armeniya iyo Ruushka, waxaana sidoo kale arrintan ay soo dhaweysa dowladda Iiraan, maadaama dalalkaasi ay ka soo horjeedaan danaha wadamadan kale ee Bakistan iyo Turkiga ay hogaaminayaan. Muuqaalka guud halkee ayuu u socdaa gobolkan, ayay ciwaan hoosaad Aljasiira halkan uga dhigtay. Khubrada ayaa sheegaya in hadda la arkayo laba isbahaysi oo iska soo horjeeda: isbahaysiga Bakistan, Turkiya iyo Azerbaijan iyo isbahaysiga Hindiya, Armeniya iyo Iiraan ayaa waxa ay hadda noqonayaan kuwo gobolkan isku hardinaya. Markan xulufadii reer galbeedka ee labada dhinac ayay la kala safteen. Dowladda Turkiya oo ka mid ah isbahaysiga NATO, ahna wadanka labaad ee ugu askarta badan, ayaa waxa uu wajahayaa xulufada dhinaca raacaysa wadamada Shiinaha iyo dalka la yidhaahda Ruushka, halka Hindiya iyo Iiraan ay hal dhinac isla marayaan. Tani waxay muujinaysaa dheelitirkii siyaasadda wadamada galbeedka iyo bariga inay aada hadda isdiidooyin badan ay ka dhex muuqanayaan. Labadan isbahaysi waxay muujinayaan isbeddel weyn oo la xiriira jahooyinka siyaasadda iyo militari ee gobolka, waxaana laga yaabaa in ay huriso xiisadda, gaar ahaan Koonfurta Aasiya iyo weliba gobolkaasi wadamada ku yaala. Waxaa muuqata in tartanka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya uu haatan ka gudbay xuduudda Kashmiir, islamarkaana uu kusii baahayo wadamo kale oo ku yaala gobolka. Haddiise xaaladdu ay hadda sidan sii ahaato, waxay ka digayaan dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga falanqeeya in xiisaddu ay sii kululaan karayso. Dowladda Maraykankana waxa ay iminka cadaadis saaraysaa dowladda uu hogaamiyo Axmed Sharac ee Dimashq, iyadoo arrintan ay la xiriirto ajaaniibta waddankaasi ku sugan oo walaac badan mar kale uu ka soo laabtay. Wargeyska The New York Times ee Maraykanka ayaa sheegaya in arrinta la xiriirta muhaajiriinta ajnabiga ah ee ka dagaalamaya gudaha Syria ay weli tahay mashruuc ku furan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dhallinyarada ah ee dalka Syria, Axmed Sharac, taasi oo ah midda ugu adag ee gudaha iyo dibadda u baahan siyaasadiisa inuu ku maareeyo. Warbixin baaritaan ah oo ay tabisay, baa layidhi wargeyska, ayaa sheegaya in dowladda cusub ee Syria ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed al Sharac uu u arko ajaanibta inay yihiin asxaabta hubka iyo weliba dad aada ugu heelan la shaqaynta kacaanka waddankaasi la wareegay, halka dowlado badan oo reer galbeed ah, gaar ahaan Maraykanku, ay u arkaan kuwa aada looga shakinayo, iyagoo xasuusinaya Khibradaha hore ee ay kala kulmeen ururadii xagjirka ahaa ee dunida ay sida weyn dowladaha Maraykanka iyo galbeedku ula dagaalameen. Caqabada siyaasadeed ayaa waxay tahay kooxahan ajnabiga ah oo dhalasho ahaan aan ka soo jeedin wadanka Syria ayaa inta badan ka soo jeeda qoomiyadda Igor ee wadanka Shiinaha ka soo jeeda, kuwaasoo isku arka in wadankooda ay hadda Shiinuhu gumaysi xoogan ku hayaan. Axmed Sharac ayaa sidoo kale dhibaatooyinka wajahaya waxaa ka mid ah kooxaha Kurdiyiinta oo u arka raggan ajnabiga inay yihiin kuwo aan u baahnayn wadankaasi inay kusii sugnaadaan, maadaama dagaalo ba'an ay la galeen, islamarkaana ay u arkaan shacabka Syria qaybo badan oo ka mid ah in ay dhibaateeyeen. Laakiin hadda mar kale ayaa waxaa u muuqanaya in ay doonayaan in ay ka mid noqdaan ciidamada Maraykanka, oo toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in haddii ay la shaqeeyaan dowladda oo la qarameeyo ay macnaheedu noqon karaysa in halkaasi lagu hayo beddelkii ay bannaanka u bixi lahaayeen. Hase ahaatee hadda waxaa mar kale muuqanaya in xiisadda sii kordhaysa ee labada dhinac ay arrintan uga sii degaysa inay meel adag sii gaarsiiso. Dowladda Maraykankuna waxay ka digtay meel xasaasi ah oo laga dhisayo safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada London ee wadanka Britain. Sida uu telefishinka Aljazeera ku dhawaaqay, dowladda Maraykanku waxa ay ka baqdin qabtaa in haddii safaaraddaasi laga dhigo goobta laga dhiso goobtan xasaasiga ah, si fudud dhaqaalaha wadamada reer galbeedku ay ku ogaan karaan Shiinaha, islamarkaana ay ka dhalan karayso khatar weyn oo amni. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya uga digta, baa layidhi, dowladda Ingiriiska in ay wado qorshe ku saabsan dhismaha safaaradda cusub ee Shiinaha ee ku taalla meel ku dhow xarumo maaliyadeed oo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada London, iyadoo sheegtay in mashruucan uu yahay khatar weyn oo amni oo halis ku ah Ingiriiska iyo xulufadiisaba. Xiisadda siyaasadda iyo weliba degniinta ayaa lagu soo aadiyay waqti kale oo xasaasi ah. Degniinta ayaa kusoo beegantay iyadoo London iyo Washington ay wadaan wadahadallo ganacsi oo xasaasi ah oo ku saabsan heshiisyo la saxiixay dhowaan, waxaana taasi ay dhammaan safaaraduhu ay wax u dhimi kartaa, baa layidhi, halka laga dhisay iskaashiga sirdoon ee labada dal dhexmari karaya, maadaama Shiinuhu uu khatar ku yahay arrimaha sirdoonka teknolojiyada, goobta uu wax ka dhisayana ay tahay mid ku dhow meelo ay suuragal tahay in la basaaso. Xukuumaddii hore ee Ingiriiska ayaa horey u diiday mashruucan, iyadoo ku salaynaysa tallaabooyin ay ka mid yihiin hay-adda sirdoonka oo ka digtay halista basaasnimada. Si kastaba, mashruuca ayaa mar kale soo noolaaday kadib cadaadis toosa oo ka yimi madaxweynaha wadanka Shiinaha Jinping, sida uu sheegay wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London. Haddaba maxay yihiin goobaha istaraatiijiga ee muranka dhaliyey? Goobta la doonaya in safaaradda laga dhiso waxaa lagu magacaabaa Royal Mint Court, meel ku dhow Tower of London, kana una dhexaysa, baa layidhi, xarumaha maaliyadeed ee City of London iyo weliba Canary Wharf, halkaasi oo ku yaala shabakado xasaasi ah oo tixan oo isgaarsiina oo saldhig u ah, baa layidhi, dhaqaalaha dalka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka waxa uu tillaabadan ku sheegay mid aan la aqbali karin. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka walaacsannahay suurtagalnimada in Shiinaha uu helo marin uu u helo xogaha xasaasiga ah uu ka heli karo xulufadeenna iyo innagaba, taas oo khatar ku ah, buu yidhi, amnigeenna. Saameynta siyaasadeed iyo midda amni waxay khatar ku tahay, baa layidhi, haddii safaaradda halkaasi laga dhiso mid xogaha si sahla lagu heli karayo." Warbixinta ayaa sheegtay in cabashadan laga yaabo in ay wax u dhinto heshiiska ganacsi ee cusub ee London iyo Washington. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka uu rajaynayo in Ingiriiska uu sameeyo go'aan xog ogaal ah oo la jaan qaadayo amniga guud ee labada dal. Xubno ka tirsan isbahaysiga baarlamanka caalamiga ah ee kahortaga Shiinaha ee loo yaqaano AIPAC ayaa u gudbiyey Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka warqad ku salaysan arrimahaasi cabashada ah ee dowladda loo gudbiyey. Dowladda Shiinaha arrintaasi si deg deg ah ayay uga jawaabtay. Safaaradda Shiinaha ee London waxay ku gacan saydha, baa layidhi, eedeymaha, iyadoo tilmaantay kuwa been abuura oo ka yimid kooxo ku aragti diidan Shiinaha, waxaana sheegeen in mashruuca safaaradda uu yahay mid looga gol leeyahay wadaxaajoodka.
Iyo wada shaqaynta labada dhinac, waxaana safaaraddu ay ka shaqayn doontaa, baa layidhi, arrimaha horumarinta u leh ee dhinaca diblomaasiyadda. Akhyaartaynala socota ee tabintii qaybtan iyo barnaamijka Barrow Showna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.